Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waa uu kuugu bariyay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo xiiso badan. Intaanan qisada u gudagelin, aan soo wada dhaweyno walaalaha cusub ee channelka kusoo biiray. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay, meel la idinka sugaayay oo weliba aa kasoo daahdeen, maadaama muuqaaladii ugu dambeeyay TikTok ay aada uga qarxeen, khaasatan yacni TikTokgayga nus malyuun ay sii marayaan. Haddii muuqaalada sidaas oo kale ay igu share garay laheedeen, channelkeenan mar hore meel gaari lahaa. Marka qaar waxaan isdhahaa, dad dhintay maa meeshaan kuugu jira? Waa maxay dadkan aan nooleyn oo muuqaalada meelaha kuu gaarsiinayno, aan kula shaqaynaynin, inaa i taageertiin oo i jeceshihiin oo maalin haddaa idinka baaqda isoo wacaysiin? Waa arkay say ku dhacdo, laakiin muuqaalada inaa ii share garay weysiin, min fadlan walaysa amran. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada inaa ii share garaysaan. Hadda waa kuwaana asxaab cusub oo tiro badan oo qurux badan oo qalbiyo dahabi aan ugu soo biiray. Waxaan idin leeyahay rooga cas aa idin fidinayaa, meel la idinka jecel yahay, la idinka sugaayo oo kasoo daahdeen aa la idinka soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum, waa mahadsantihiin. Maanta qisada aan noo wado waa qiso aad u xanuun badan, xanuunna weliba waa dhaaftay. Dhinac kale marka laga fiiriyana waa qiso saameyn badan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay tiri waxaa la igu magacaabaa Juliet. Juliet waa gabar kasoo jeeda dalka Ciraaq. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday iyo aabahay iyo laba walaalo oo ila dhashay oo lagu kala magacaabi jiray Caasim iyo Xaasim. Reerkeenu waxay ahaayeen reer farxad iyo reynreyn iyo isfahan iyo nolol kaala arag ah ay markaasi ka dhexayso. Hooyaday iyo aabahayba waxay ahaayeen laba waalid oo naafo ah, khaasatan weliba hooyaday ayaa naafo saa'ida ahayd. Aabahay lugtuu ka hiti jiray, macnaha ma uusan ahayn qof lixdiisa lixaad yacni taam ay u wada tahay. Aabahay marka aan iraado waa tilmaamayaa, aabbo wuxuu ahaa aada u naxariis badan, aada noogu dadaalo. Macaadallaahi asagoo lug naafo ka ahaa, haddana wallaahi wax walba oo aan u baahannahay calaa cayni wa ra'si uuna dhihi jiray. Aabahay naftiisa aada ayuu noogu soo huray. Halka kale marka aan hooyaday waa tilmaamaa dhahanayaa, Allah yaa ummi, hooyaday waxaan ku tilmaamaba aqaanaba. Hooyo naxariis badan, qalbi wanaagsan, soo jiidasho leh, ifahmayda, aada ii koolkoolido. Haddaan sifada hooyaday aan maanta dhan sifo qurxoon ku tilmaamo, wallaahi ma u maleeyay, tiri, inaan hooyaday sifo qurux badan aan ku tilmaamo, waayo hooyaday weyba kasii wanaagsaneedba sifooyinka aan ku tilmaamayo. Hooyaday sidoo kalena wiilasha ila dhashay, maadaama ay inta badan markii aan soo weynaaday ay xakamay jireen, aad ayay iiga ilaalsan jirtay. Asalkiina hooyada iyo aabahay maadaama ay ahaayeen laba qof oo labadooduba lixaadooda lixaad aysan dhammaystirnayn, hooyadayba ha ugu darnaatee, laba qofoo waxay ahaayeen isku munaasuba. Dadku marka waxay aaminsanaayeen maadaama labadooduba ay yihiin dad naafo ah in ilmo naafaha ay dhali doonaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa awoodaaye. Ilaahay meel hadduu wax kaa sii waayo, meel kaloo wax ka qurux badan kaa siiyaa. Hooyaday iyo aabahay ilmaha ay dhaleen iyo sida ay naafo u yihiin marka la fiiriyo, dadku wayba aamini jireen, yacni wayba aamini weyn jireenba inay aniga iyo labadan wiiloo qurquruxda badane, indhaha buluugga leh, timahooda sidaa usoo wada daadanayaane, cadaanta ka muuqatee, yacni kuwaan ma ahlo Ciraaqa la dhihi jira mise waa dad kale? Halkee ayay ilmahan ka dhashteen? Mararka qaar dadka qaar markay hooyaday oo kale naagu ay la kaftamayaan ama ay rabaan inay war u hoosgeliyaan, waxay dhihi jireen ilmahan ama isbitaalka la idinkaga soo bedelo aydan idinka dhalin. Ficlanna aad ayaan u qurux badneen. Wiilasha ila dhashay indha bulbuluugay lahaayeen, anigu aad baan u qurux badnaa, aadaan u timo dheeraa. Yacni Ilaahay subxaana watacaala ibni aadan hadduu qurux siiyo, saddexdeenuba waa aan qurux badnayn. Dadku marka waxay la yaabeen labadan waalidoo iyagaba mucaaqiinahoo naafo ah inay ilmaha sidaan u qurux badan dhalaan. Khaasatan aniga ka Juliyeed ah, markii la dhalayay hooyaday xilligii ay xilliga fadrada ugu dambeysee uurkayga ay lahayd, waxay ku jiri jirtay isbitaal oo si xaaladeeda loola tacaalo, maadaama hooyaday weliba dhabarka ay aada uga jabneed. Islaan marka waxaa jirtay oo caddaan ah oo xilligaasi isbitaalka hooyaday lagu baxnaaninayo, lagu hayo, xaaladeeda lagala soconayay, ka shaqaynaysay. Islaantaas waayeesha ah mar allaalay markaan dunida imaaday hooyada ee iga umilisay. Isla markii ay saa ii aragtaba, Allah, ay tiri hooyada iyadoo u bishaareynaysa, haddaad arki laheyd gabar aad dhashay sida ay u qurux badan tahay, Bismillaah, maasha Allah, tani waaba Julietba. Yacni gabar waxay igu magac dartay ee ayeeye u aheedoo waxay tiri: "Gabadhaan ma ujeedaa? Gabaraan ayeeye u ahay oo aanan biyo ismarin ayay u eg tahay, aaday u qurux badan tahay, waxay ku dhalatay ayadoo tin dhaadheer, maasha Allah, gabaro aada u qurux badan ayaa Ilaahay ku siiyey." Hooyaday marka magacii way la dhacday, sidaas ayaana magacii Juliet uu iigu baxay. Maadaama aan gabar ahlul Ciraaq ahaa, magaceyga marka loo fiiriyo magac ajnabiya inuu ahaa dadku waa ay fahansanaayeen, balse qisadaasi ayaa ka dambeysay. Alcumuum, aniga iyo walaalahay waa aan soo kornay. Aabbaa noo shaqay jiray bilowgii nolosheena. Hooyaday waxay ahayd hooyo iska guri joogto ah, aniguna waxbaan bara jiray. Walaalahay waxay dhihi jireen inta badan: "Gabadhan naag waxbarashadeeda jikaa ka dambeysee, gabadhan hooyoy maa guriga ku haysatidoo jikadan aabartidoo cuntada sida loo kariyo aabartidoo guriga may kugula joogto?" Hooyaday waxay dhihi jirtay: "Dhegeysa, dhaqan jaahiligii iyo wixii annaga nagula dhaqmi jiray gabadheyda inaan kula dhaqmo ma rabo. Waxaan rabaa gabadheyda inay wax barato, aqoon yahanad ay noqoto." Sidaasay aniga marka iigu suurta gashay in aan wax barto. Hooyaday way iga ilaali jirtay wiilasha, maadaama wiilasheenu aad ay xukumi jireen, iskoolka inay igeeyaan oo kale ay rabi jireen, inay mar walba inay muraaqabeeyaan ay rabi jireen. Hooyaday waxay dhihi jirtay: "Gabadheeda anaa ku filan, naa gabadheeda halka gabar ay dhashay korso weyse ma ihiye, gabadhaan iiga leexda, anigaa wixii ceeba ay keentay iska leh, anigaa gabadheyda ku kalsoon, xilliga iskoolka gashaan aqaanaa, xilligay kasoo baxdaan aqaanaa, iiga leexda gabadheyda, nin canaananaya ma arki karo." Aabahayna sidoo kale marka qaar markuu guriga joogoo kale waa uu iga celi jiray. Markii aan soo weynaanay, Ilaahay qadarkii, aabahay uu bilaabay inuu shaqadii kari waayo. Labadan wiil mas-uuliyadoodii ayay bilaabeen in ay ayagu dusha iska saaraan oo shaqeeyaan oo guriga xoogaa kusoo biiriyaan. Aniga waxaa jirtay gabar habaryartay ee dhashay oo lagu magacaabi jiray Hala. Gabadhaasi habaryartay ee dhashay waxaan ahayn rafiiq. Marna habaryarteeyaa dhashay, marna adeerkayaa dhalay, labo isla dhalato, yacni ilma habaryar iyo ilma eedo ahoo isguursadaa kala dhalay. Marka saasay waxay ku noqotay marna ina habaryartay oo habaryarteeyaa dhashay, marna adeerkayaa dhalay. Gabadhaas Haale ah waxay ahayd rafiiqdayda, waa isku shushuba jirnay mar walba oo aan iskuulka isla aadayno, isku iskuulna waa ahayne. Wixii maanta kusoo kordhay iiga sheekeyn jirtay, anigu wuxuu iga soo kordhaan u sheegi jiray. Haddana si marka loo fiiriyo gabadhaani waa iga maseeri jirtay. Aniga marka la isifeeyo, gabaraado qurux badan, degan, aana dhib badnayn, dadku ay ka wada helaan aan ahaa. Gabadhan marka waa la quduubtay oo wiilaa inta soo doontay ayuu quduubsaday. Waxay marka mar walba iigu faani jirto ay dhihi jirta markaan iskuulka ka imaano ama markaa usii socono: "Naayaa, i dhegeysa, adiga Juliet laguma quduuban, naa nin heedhe kuma guursan, naa heedhe quruxdaada maxay faa'iido leedahay? Adiga waxaa tahay damul baarid, yacni qof iska yacni dhiig malihid camalo, qof iska maskiinaho aanan xayi ahayno, si kastaa u qurux badantaha quruxdaada maxay sheegee? Naa heedhe, maalin waxaa dhici doonta quruxdaada nin walba uu ka tillaabsado, aysan waxba noqon doonin. Naamaa guursatid? Aniga ninaa isoo doontay, waa kaasaa gabar yacni maanta quduubsanaan ahay." Waxaan ku dhihi jiray: "Walaalay, dhegeyso, horta ninkan aa u malaysid dunida oo dhan in laguu hibeeye, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aniga ma ujeedaa in aan guursado ama nin uu iquduubto waa go-aankayga ugu dambeeyay aan qaada doono. Mustaqbalkayga waxyaabo badan ayaa kasoo sokeeya inaan guursado, aan dee naag la qaba noqdo, wax badan oo iga soo sokeeya inay yani ii qorshaysmaan aan rabaa jirta, inaan aqoon-yahanad noqdo, dhaqtarad noqdo, hooyaday usoo shaqeeyo, aabbahay usoo shaqeeyo. Na aniga hamiyadaasaan leeyahay inaan shaqaysto, wixii aan baranayo balmiraheedii aan arko, waxaasoo dhan ay horyaala. Hamiga ugu dambeeyo waa guur. Adiga haddii hamigaaga koowaad ba anagoo dugsigiisana dhiganayno uuba yaha guur, walaal macaanta, hadda kolley waad haydaayo nin baad isku quduubsan tihiine, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Gabadhaani marka mar walba waxay iiga sheekaysaa quduubkayga, saanuu yeelay, intaan wada aadnay, intaan ka dhacnay, sow ii jecel yahay, sow ii yahay. Maalin Alla keena mawduuc aanan ahayn naaheedha quduubkaygaa kan yiri iyo kan yiri iyo kan yiri iyo maba taqaanaba. Markii dambe waan arkay inay ku raaxaysanayso maalin walba inay ninka iga sheekaysa jeceshahe, waa uun ka dhagaystaa. Markii dambe aniga igu soo jeesataayo waxay tidhaahdaa: "Adiga waxaa isku malaysa miyaa inaa qurux badan tahay? Waleema qurux badnid." Markii dambe waxaan ku yidhi: "Naaheedha, ninkan aa ii ammaanaysa aniga agteyda laa walaayuuba ka yahe, quruxdayda ha usoo dhiganin, haddaan qurxoonayo haddaan foolxuna anay ii taalaaye, walaalay mawduucaa naga xir." Markaasay igu tiri: "Naa dhegayso, horta ninkayga khuduubkayga nasiib aad ku yeelatid haddaad lahaa laheyd, adduunyada gabadha ugu nasiibka badanaa horta ahaa laheyd. Ninkaas waa nin muxtarama Oo kaala arag. Markaasaan waxaan dhegeyso, anigu ninkaas dhaqamaadkiisa iyo siduu yahay iyo midna kama helo. Hebel waaba aan aqaanaaba, Axmed mise qof kalaa iga sheekeynay. Walaal, Axmedka noocaasa aniga dooqayga maba ahaba. Aasay tiri, waxaad heli weyso unbaad caayaysaa, ma adigaaba Axmed heli kartid? Ma Axmed oo kalaa adiga ku rabo? Midda kale aan war kuu sheego, mar walba waxaad iska dhigtaa inaad dunida ugu qurux badan taho, aad aniga iga qurxoon taho, aad kan taho, inkastoo aad qof iska basiida tahay oo raggu aysan jeclayn naag iska maskiinaho, raggu ay jecel yihiinoo naagaha xayiga ah oo kaala aragoo cadkeeda goosayso dee shaadirada ah. Naa i dhegaysay tiri, ma og tahay aniga qadiibkayga Axmed maalin walba wuxuu i dhahaa, yaa hala gabar kaa qurux badan dunida indhamaba ku saarinba. Maxaadalaahina ma ogtaha adiga Axmed inuu ku arke? Saasaa intuu u fiiri ah waxaan ku iri, wallaahi haddaad taas isaga qancaysid oo aniga adiga iga qurux badan tahay, quruxda waxay tahaba iska qaadee, wax kale aa ii sheegaysid madaa jira. Maalin walba intaa igu dahaysaa hooyada intaan guriga tagoon qadada iyo wixii ay qabalaheed ka caawiyaaye. Axmed, Axmed, Axmed waxaan ahayn maba taqaanine, macsalaama. Maalinkaasi sidii ayaan usoo kala tagnay. Maalin kale haddana sidii anagoo u sheekaysayna oo ay Axmed, Axmed, Axmed gureyda walaalkay meel fud ka soo yiri, waxaan ku idhanaa, Allahaa allama yahay kii ila dhashaa meeshaan kasoo muuqday, nimanay ka sheekaysanayeen iyo idhihine, walaalay Allaha hadduu leeyahay mawduucan inta iiga soo afjar, macsalaama, gurigeeniya aadaa. Waa soo baxay. Hooyaday waxaan u imaaday markii qadadii diyaarinayso, qadadii aan la diyaariyey. Hooyaday iyo aniga marka saaxiibo nafta u dhexaysa nahay. Maanta waxaan iskoolka kusoo arkaa uga sheekeeyaa, wax walbaan uga sheekeeyaa, gabadhan waxaan kala kulmaan uga sheekeeyaa, yacni waxyaabo badan. Laakiin khusuusiyaadka hoose ee ninkan iyo waxaan ah hooyo lama wadaago, wixii ay igu sir qarsato bayni wa baynaha. Maalinkan markaa markii aan saa guriga u imaado, saacado aan joogayba, Ilaahay qadarkii tiyo ordayda ayay imaatay. Mar alaale markay ii imaato unbaa hal mar waxaan ka hore helay ayadoo korkayga sidaa u taagan. Saanaa u fiiriya, cuudu billaah, naahedha goormee imaato gurigeena soo gashay? Markaasay waxay igu tiri, adigoo raalli ah gooni ma kuula hadli karaa? Haa, ahlan wasahlan, waa iila hadli kartaa, maxaa waay gooni ma kuula hadli karaa? Markaasaa waxay igu tiri, abaayo, walaashay soo ma tihid? Saaxiibaday soo ma tihid? Abaayo, kuma aana sheegin, maanta ku saddex ku afar waa kaa qarinaaye. Wiilkii Axmed ahaayaan isku qutuubsaneen taleefan igama qabanaayo, si kasta oo aan u wacay waa iga qaban la-aya. Hee, hadduu kaa qaban waayo, lacala laga yaabay qofkan inuu mashquul yaho, adduunyo ku furfurantahe. Mashquul maahay, dhegeyso walaalay, taleefonkii hooyaday ka waci, kan ka waci, kan hadduu kaa qaba, waxaan ku yidhi kuwo kale ka wac. Markaasay tiri, naa kii hooyaan ka waco, kii aabbaan ka waco, kii walaalkayaan ka wacayo, wax uu iga qabanayo taleefon malaho, cidda taleefonkooda dhan wuu ka saaye. Ilaahan kugu dhaariyey abaayoy Juuliyaday, misii kartaa taleefonkaaga? Markaasaa waxaan ku yidhi, taleefonkayga maxaa ku falaynaa? Bal u kaadiyo, codka noo gaabiyo, hooyo iyo walaalihiisana maqlin. Hooyana waa iga soo akicde. Markaasay tiri, hooyo ku maqli maysee, abaayo, waxaan kaa codsanaya, maanta waa maalin aan rabo inaa ii hiiliside, waxba kaa dhibi maysee abaayoy, inaa taleefonkaaga aan ka wacdo. Inta qayliya, naama waalan tahay? Maanigaa rabtaa inaa balaayo gacanta ii gelisid? Maanigaa rabtaa walaalaha inaa igu dirtid? Aniga miyaa taleefonkayga ninka wacaayo? Naa walaalay, bal u kaadi, Allahey Allah, aniga ma waa diicdaasa i gelin. Calaa calaan u bilaabay. Markaasay igu tiri, naa i dhegeyso naayaayay tiri, ma laba qof oo isshukaansanaayo oo xiriir xaaraana ka dhexeeya aa caawinaysaa, mise laba qof oo isku xalaaloo isdoontoon oo ehladooda isku og yihiin aa walaalay caawinaysaa? Na ay dhegeyso, ninkaygan aniga reerkayga waa igu ogyihiin, adna waa ogtaha wiilka inaan isku quduubanahay. Walaalay, wax yar ayaa ani isagana soo kala dhex galay. Markaasaa inta saa u fadhiistaa waxaan ku yidhi, horta warka iga dhaadhiciyo, wiilka maxaa isku dagaasheen? Maxaa sababay inuu taleefon kaa qaba waayo? Leen qofku qof iska kaa nacaayo, taleefon kaa dansanaayo ama taleefon aan kaa qabanayno, intaasoo taleefon kaa qaba waaye, sababtuu kaaga qaban waayo horta iga dhaadhici. Markaas waxay igu tiri, dhegeyso, wuxuu jecel yahay iskuulka inaan dhar dhaadheer oo yacni waasica ku aado, anigana waa aragtay dhar xun wallaahi kuma aado. Marka mar walba wuxuu yidhaahdaa, walaalay, maxaa waaye dharkan aad yacni noocaan iskuulka aa ku aadid? Taasaa isku qabanay, wax kale oo aan isku qabana ma lahan. Wuxuu jecel yahay inuu iska kay xukumo. Markaasaa waxaan ku yidhi, waaba ninku ilaashaay, ninku jeceloo dharkaaga fiirinaayo, xijaabo ku dhahayo, is astur ku dhahaye, muxuu kaa baashay? Naaheedhe, waxay tiri, xukunkiisaa igu batay, hadda balna heshiisiiyo, adiga ka taliyo, walaalay macaantoy, taleefonkaaga ka wac. Maxaa suubinahan ku dhaha? Marka calaacalkii marka iga badiday oo ana ay igu adag taho dhinac walba oo aan meel ka tusay ee meel kale iga soo gelaydo, aan ku iri, waa kuu wacaaye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, dhegeyso, waxaad ku tiraahdaa inta horta taleefonkaagaan ka waceynaa, bal inuu iga qabto. Waayahay aan ku iri, hoo waco. Taleefonkii aan wacnay, sameecaddii aan shidnay, abbeenadii oo codkeedii maqlaba taleefonkii rab uu ku siiye.
Markaasay naxday, ilaan waa naagtii ii faani jirto, adduunku igu jecel yahayo, naagta ugu quruxda badan inaan ahu ii sheegaayo, mardhow arooskeenaa dhacaayo, boqoradii adduunku iga dhigtaayo, haddana xaaladii ugu qaraareeday maraysaayo, jacaylaa waalaaye. Markaasaa waxaan ku yidhi, hadda waa kanaa kaygina wuu kugu damiyey, orodoo walaale iska naso, lacala laga yaabaa inuu dee kuu soo baado. Mar alaale markaa ka aamusid, waxana waa nine uu inta isagu isla yaabo is yidhaahdo tii waa kaa aamustay, uu dib kuu soo raadiyey. Ragga lagama daba cararo, lagama daba dhareero, maantana lama raaraadsadee, bal u aamusoo liifadda u gaabi, asagaa imaa doone. Naa i dhegaysay tiri, anigu ma hoyo karo oo ma harsa karo oo cunno ma cuni karo, ee walaalay adigu inta la hadashid oo message u qoratid, waxaad tiraa, ileen waa ku yaqaanaaye, Juuliyeeda ahay, waxaana rabaa arrinta adigii Haala inaan ka wada hadalno, ee taleefonka iga qabo. Waayahayaan ku iri. Anigio ay igu adag tahay inaan nin islaameed aan la hadlo, aan taleefonkii wacay. Horta message-aan u qoray, waxaan ku idhi, walaal, qofka kula hadlayda waa aniga, waa Juliet, waxaan rabaa inaan arrinta adigii Haala kaala hadlo, ee adigoo raaliya ama isoo wac ama anigu aa ku soo waco. Isla markiiba horta wuxuu soo qoray, beenaa ii sheegay, Haalo waaye, waxaa isaga kay dhigay miya inaa Julieta waa u dhaartay. Waxaan ku yidhi, wallahi waa Juliet, maaha qofta kula hadlayda Haala, ee adigaa codkayga maqlaysid, si aa ii aamintida isoo wac ama anigu aan ku soo waco. Isla markiiba ninkii qararararaf waana soo wacay. Markaasaa waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Maxaa adiga iyo gabadhaan idin dhex maray? Gabadha waa ku jeceshahay, sidaanay kuugu waalane, maxaa gabadha sidaan ugu gale? Idhagaysu yidhi, walaalay macaantooy, naagtan waa naag waalan, waa naag carab dheer, waa naag 24-ka saac maseer iyo waali iyo buuq iyo barbaleen iyo waxaan loo jeedin loo joogin ayada dhanba ku mashquulsan. Waaba iga hor timid oo tan waaba iga soo go'day inaan ayada dhan tufo. Marka idhagaysa walaalay, naagtan amarna ma qaadato. Aniga iyo ayadoo isku quduubsanoo banaanka aan kala joogno ayba nuucan igula dhaqmeehe, biri markaa marwo ka dhigto oo aniga ayada hooyo iyo aabba noqono, say warkayga u qaada doontaa? Waa naag madax adag oo carab dheeroo waxaan ka joog dhahaba aanan ka joogin. Marka walaalay, buuqeedan ka nasanayaaye, naagtaas mawaadiic ku saabsan mar dambe ha iisoo wicin. Markaasaa waxaan ku idhi, walaalo i dhegayso, dee labada qof way dagaalaan wayna heshiiyaane, haddana gabadha waa gabadha sidaa kuu jecele, walaalo u kaadi. Calaayi taxaal wuxuu yidhi, walaalay, buuq iyo barbaleenkeeda waa ka nasanooyaa, haddana mashquulaan ku jiraa, ee macsalaama. Taleefonkii zam uu siiyey. Gabadhii labadeedii indhood ilmaa waxay kasoo tiri shaabax. Markaasaan ku idhi, hee, maxaa la oyse? Tolbeelaye, anigaa raqiis iska dhigay, anigaa qiimahayga garawaayey, anigaa sidan isyeelay. Alla haddaan warkaaga qaado lahaa, alla hadda maxaan u wacay? Weli fursada haysataahan ku dhahay. Ninka ragga ah adigoo sidaan dhan uga daba calaacalay, adigoo u ooyay oo u baroortay, uu og yahay inaadan ka maarmin, uu og yahay inaadan la-aantii noolaa karin, haddana saastay tahay hadduu arko adigoo adkaysatay, aanan la soo hadlaynin, faraha ka qaaday, ficlan asaa kusoo raadinaya. Ee naag nool ma tahay oo ma adkaysan kartaa? Anaa ku tusi doono ninkan inuu kusoo raadsadee. Markaase waxay igu tiri, waa qaadanaa, ballan waayo taladaada, anigaaba hadda sidaan u bahdilan. Taleefonkii xataa wuu jaray. Way calaacashay, way oyday, dhulkay isla dhacday. Kadib aan ku idhanaa, wax ma kuu sheegaa? Reerku yuusan imaqlin oo hooyaysan imaqlin, labadii ila dhalatana kolley waa joogaan, xilligan qaday soo doonteene. Allahaa hadduu ala yahay, orodoo gurigiini aadoo walaalay musqusha ku calaacalo, qolkaaga ku calaacalo, aniga baroor diiqaan waxba kama qaban karee, orodoo iga tag, nin iyo qabaadkiisa iyo reerkayga igu maqline. Waa ay iga tagta. Marka sidii caadada aheedba anigii hooshiyaan hooyo haddana la qabtay. Hooyo wax yaray su-aale iga weydiisay, maxaa ku dhacay iyo wax lamida. Mayo hooyo waxba iga rabtay, dan noocaana iga rabtay. Hooyo waa u jaakiray, hooyo aada iigu kalsooneed, waxba su-aalo kale igama weydiinin. Kadib mar alaaliya markaan iskuulkii isku aragno, ninkii gabadhii maba la hadlaba. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo inta qol soo galay xilligaasi isleh waxbarashadaadii daakir, oo kutub ama buug maadada xisaabta ah saa inta u kala furay raba inaan akhristo, unbaa taleefankaygii waxaa kusoo dhacay message aa u malaysay lecture-kii adduunka ah. Message-kii haddaan saa u furay, waaba ninkii Axmed ahaa ee gabadhii ina abtiday ama ina gabadhii habaryartay ay dhashay, ninkii ay jecleeday marna isku quduubsanaayeen, ooba fariin dheer iisoo qoray. Mar allaale markuu fariintii iisoo qoraan, waxaan maagay fariintiina aqriyo. Waa yaabayo, waxaan isiri, talo matiyo usoo rujuucayo, ma taleefankeedii adansano, ma adiguu fariin kuu faraayo? Fariintiiaan aqri maaga, saa qalbadaabay kala jabtaba. Wuxuuba leeyahaba, Juuliyeede, Waa aamin waay inaa adi ila hadlaysid. Ma ogtahay aniga inaan ku jeclaa? Ma ogtahay inaan gabadhan ku qaldamayba? Ma ogtahay gabadhan walaalkeed in inta aan dee ninkaasaan isnaqaanay kaa doontay oo aan iri gabadhaas aad qaraabada tihiinaan rabaa, inuu igu yidhi, "Waryahan, wax ma kuu sheegaa? Gabadhaas anay ii doonan tahay, aniyo ayadaana isjecel. Marka walaalo, wax ma kuu sheegaa? Gabadhaas meenay taagantaa kuguma arki karo, meel aanan kaa raadin si aan adiga kuu hela ma lahan. Adduunkan kuugu jecelahay. Iskoolka hortiisa inaan 24-ka saac gaardi jiray sidii askari, imaadan arag miyaa? Kuma arago." Abeesa ku rugtaan hoosta ka leeyahay. Lagjarkiyaan sii wadaayo sii akrinaaye. Gabadhaan ma ujeedaa? Mar walba horta way kaa maseersan tahay. Waxay tiraahdaa, "Anigaa Juuliyeedka qurux badan, ma Juuliyeedaa qurux igu gaarta?" Saastay tahana waan u jaakiri jirayoo waxaan dhihi jiray, "Nacam, adigaa qurux badan, laakiin dhegtaada ma aragta? Dhegtaada quruxdeeda in lamid xataa ma gaarto. Yacni qurux hadday qiimo leedahay, adigaa qurxoon. Marka walaalay, meelaan kuu soo maraan waayey, qaabaan kugula hadlana waan waaye, oo haddii aan ku fiiriyo walaalaha iyo dadkaagaan ka baqay. Marka waxaan rabaa naagta iyo mawduuceeda iyo qabaadkeedaba daaqada inta ka bixidid, walaalay, waa ku soo doonanaa oo waa kuusoo gogol fadhiisanaa oo gabar wixii laga bixi jiraan kaa bixinaa oo midaan quduubkeeda waa ka laabanaa. Anigu adigaan kugu indha kuushtaa, adigaan adduunka kuugu jecelahay. Wallaahi meel walbaan kaa raadiye. Ninkaasaa dee dhagax weyn ii dhigayoo derbi aanan la dhaafi karinba isaga kay dhigaye. Kadibna hadde waxaanba ogaaday ninkaas inaadan u quduubsanayn oo aadan u doonanayn. Walaalay, fursad ma isii kartaa? Ilaahan kugu dhaariyey, aan kugu soo doonto. Ifkaan kugu jeclaa, qurux leeyay, xuural ceeney, dahabtayey, kaney, indha daraan daray, bab gabay iyo geeraar iyo adduunya iisoo raaciyey. Anigii waagiyaa inta igu baryay aan iri beerka caaro ku goyday. Alla ninkuu qiyaamo badanaaye, alla gabaryartii habaryartay ee dhashana maskanay u waalanaysay, alla siday ugu waalanaysay oo junu junuun ugu aheed. Alla tolbeelaya, makanaa wax loo waashaa? Balaaya kugu dhacday, wixiisu waa khiyaano, bal arag wuxuu daldalaayo, balaaya kugu dhacday aan leeyahay tiri. Juuq iyo jaaq uma dhihine, risaaladii inta qabtay aan iska masaxay. Kadibna cashiradeydii aan iska akhristay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan ku labalabeeyaa: ma u sheegtaa, ma ka qaridaa? Haddaa u sheegta, maxay kala kulmi doontaa? Qaa'inkan inay ku kalsoonaata maahan, waa qaa'in kan, inay mustaqbal isaga dhumisa maahan, kadib dambe inay u raadisa maahan. Gabadhii sidii marka u qalbi jaban tahay, anigii sidii uga lablabaynayo oo habeen iyo maalin isla ma u sheegtaa, ma ka qaridaa, ma u sheegtaa, ma ka qaridaa. Ninkii haddana ma isoo wici karo. "Juuliyaday, fursadi sii, adduunkan kuu jecelahay. Wallaahi inaad isoo wacda keliya kuuma soo raadin, meelaan kaa soo wac haddaan qolaa waa kusoo raadi lahaa. Midaan walaalkeeda wuxuu igu yidhi gabadhaanaan ku siisanaa, aniga tan waxaanba u quduubtayba si aan adiga kuu soo maro. Adaan ku jeclahay, wallaahi inaana taa jeclaan, waa ku baryaa, fursad isii." Waxaan ku yidhi, "Dhegaysa axmaqiyo axmaqa, ma gabadha habaryartay ay dhashay intaad doonatay oo laguu quduubay oo aan ogahay oo sida ay kuu jeceshahay aan ogahay, aad waxaad rabtaa inta gabadha habaryartay ay dhashay aan qiyaamo, yaa aan adiga fursad ku siiyo oo aan kaa ogolaado inaa isoo doonatid oo aan kaa ogolaado inaan ku idhaahaa ayada ma jeclid miyaana ay jeceshahay? Waryahay dhegayso, intaa waa ka qiimo badanahay, nooca aa ii malaysayna miyihi. Gabadhaas habaryartay ee dhashay dhabarka inaan ka toogtana maalin igama suurta gashay. Wax ma kuu sheegaa? Ahbalyo ahbalkaa, lambarkeyga dambe haddaa soo wacdid, wiilasha ila dhashaanba kugu dacweeyaha. Kaad sheegaysid ee aniga aad tiri wooba ii quduubnaa, asaga laftirkiisaanba kugu dacweynaa. Iska kay nabadgelyo, meel aan taaganaa soo istaagin." Kadibna taleefonkii aan ku jaray. Maalinkaa wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansaday biri haddii aan u tago ay heelaydii habartay ee dhashay iskuulka iskula kulanno, inaan warkii rug ku siiyo, inaan idhaa, "Naaya, wax ma kuu sheegaa? Ninkaani waa nin qaa'inah, kabciya Madiina gubay, kumana rabo, saa iyo saa u yeelay." Maalinkii markii la gaaro marna waa jareeya, ma u sheegtaa, ma ka qaridaa, ma u sheegtaa, ma ka qaridaa. Kadib aan ku qasbanaada warkii inaan u sheego. "Naayaa, ninkan waxaan idhi ka fogow, ninku rabo ma ahan, nin daniyo heelo kaale ma ahan, waa ku kaasaa." Gabadhii aniga maba ogiye meeshii ay ka feejignaa lahayd. Naag weligaa iyo Allaha intaa iga dambaysid ha ku dhihi nin hebel kuma jeclo, nin hebel ka fogow, iyo adigayba cadaawad kuu qaadayba. Gabadhii ileen cadaawada ii qaada, waryo waxaad uma haayo. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo gurigeenii sida caadaheed iska joogo oo hooyaday aan salaatadii adduunka iskala jarjaraayo oo aniga hooyo sheeko noo socoto, unbaa tii iisoo gashay. Mar alaale markay iisoo gashay, taleefonkaygii oo meelyaal hore intuu sii qaadatay ee qolka gashay.
Qolkii cabaar ku jirta, ani waxaan leeyahay qolka waxay ka suubinay makiya taleefonkaa kala hadle. Saa waxay soo baxday ayadoo hal mar u dhawaaqaydo sida in masqaniina camal: "Balaayo yahay, qaa'imad yahay, ma waxaa bilowday in aniga qaa'intiid? Ma wiilkii aniga ii doonanay aan u doonanayaa saan iigu qiyaamee? Naayaa dumaashigaasoo ma ahan, iimaanka Alle kaa qaadma, nin la-aanaa dhacday naama gabadhaan." Marka ma aqaano waxay aniga yacni ninkan aan anigu u sheegay in oo aan iri naaheedha ninkaanaa saas noqday oo adiga dhabarka kaa tooganaya inay aniga saa igu soo gediso qaadan waaye ila tahaba. Asalkeediina way ogeed aniga inaan ninkaan damac ka yeelanayn oo intaasoo nina isoo doonato. Waa u sheegi jire, waxaan ku dhihi jiray: "Abaayo, guur hadduu qiimo leeyahay, hebel ay soo doonto, hebel kale ay soo doonto, hebel kale ay soo doonte." Naagta saa nimanka uga daba ordayaanaan bahe oo gurigooda maalin walbo naag lee nin yacni mas-uulka dhehayso gabadhiinaa nahay oo dalaal ah aanba aniga ahee, ma gabadhaasaa horta nin noocaana ka daba ordo? Calaa ayati xaal, labadii ila dhalatay mid ka mid ah aa gurigii ku jira. Alla aniga i gaartay, allabaaye, qalbadii ay jabtay. Walaalkeeya inta agtiisa tagtay ee waxay ku tiri: "Waryaa Caasimo, aqri, aqri fariintay qortay, aqri." Saa asagii hal mar wuxuu igu bilaabay moobeelkii markuu saa u fiiriyey oo wuxuu igu bilaabay bahal dhangalaaso ah. Markaasuu ila suuxiyey. Saa markaan tii ka soo kacmaagay, tug kaluu haddana ila suuxiyey, derbigu igula qabtay. Saa intuu timahaygii waa tima qaawanaaya sidaa u qabtay uu derbiga wuxuu igu garaacay, Ilaah yuuse madaxa maskaxda dhiig iiga furan, nay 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 intii awoodiisa. Hooyaday way qaylisaa, aabba wuu joogaa. War maxaa dhacay? Aabbahay hooyaday sidaa idiin sheegaba waa dad iska naafa ahoo tabar dhaaxaa maba lahaba. Hooya way qaylisaa: "War maxaa dhacay? War gabadha ii fahansii, maxay bi'isay?" "Naayaa, ninaad waxaad u qorta miyaa waa ku shuminaa? Ninaad waxaad u qorta miyaa waa ku jecelahay? Ninaad waxaad u qorta miyaa haddaa aan maxaa la dhahaa ii sheeg ani adiga jacaylkii adduunka wadaagaynaa? Midda kale, iimaanka Alla kaa qaad. Naayaa, gabadha habaryartaa dhashay aaba ninkan ay isku doonan yihiine maxaa kuu geeyey? Ma noocaanaa aheed?" Markaasi hooyaday tiraa: "Gabadhayda sidaa kuma tarbiyeen, wallay ka taa gabadhayda inaysa waxaas ka suurtoobin, tarbiyadaydii ma khasaarina, gabadha iiga fuq, iimaanka Alla kaa qaada, gabadha iiga fuq." Markaasuu yiraa: "Waxaa tarbiyaysata malahan, waxaad ogtaha malahan, intaasoo saacdood intay kaa maqneeday ninka lasoo sheekaysan jirtay, maxaad ka ogtahay? Hooyo wax tarbiyaysato hooyoy ma tihid. Hooyoy, maantay sharafteenii dhimatay, suuqa see ku maraynaa? See ganacsigeena u kala wadanaynaa? See qeyrkeena ula sheekaysanaynaa? See?" Markaasaan waxaan aniga iraa: "Warheedha, maxaa qaldan horta? Imaqal, imaqalaa." Madaxiyo haddaad iga qabto, reg reg reg, darbiga iigu garaaca. Kiyo sidii ii garaacayo oo naftu midhaa ayba iga bixi rabto aa kii kala soo galay: "War maxaa dhacay? Qayladiina xaafadshanaadaan kasoo maqleen. War kaalay, sharafteenii ani adiga maanta waa dhimatay, ficeen lama kaftami karno, ficeen meel lama istaagi karno. War ma ogtaa waxay bi'isay? Maxay bi'isay? War heedha, waxay bi'isay gabadhii tiijaa sida laii garaacay markay ka ashaadatay midhaystiri, adigana yaysan kugu darini." Waaba ay fakataba. Tii habriirteen ee dhashay ninkii ay isku doonanaayeen ee waxay u qorta waaba ku dhunkanaaho, ifkaan kuu jecelahayo, jacaylkii adduunkaan kuu qabaayo ee u qortayo, isaguna sidaa isla mid u qoraa. Marka tan sharafteenii waa dhimatay, hoogayo baaye, sharaf meel nooma taal. Inta kale taa waxaaba kaaga sii daranba, wiilkaas waxay kula kulmi jirtay guri halkaa iyo halkaa ku yaal. Tiyaa u sheegtay, gurigaasay kula kulmi jirtayoo mar walba halkaasay u aadi jirtayoo tani gabar maaha, gabar maahan, waa inaan biraynaa maanta, waa inaan meedkeeda ka tilaabsanaayo, xaafadda dhan isku soo bixinaayo, inaan sharafteenii dhowrnay waa inaan tusinaa. Kadibaa kii kale intay soo qabtay oo jikada iila orday. Jikada dab waxaa ka shidnaa, hooyo cunto ku karinaysay, bahal midiyaho inta soo qaatay oo dabkiio sidaa u holcaayo bulbulbulbulle oo midadii gelay. Hadda subxaanaka yaa cadiim, mididii siday intay garaacayeen u holcayse oo u holcayse oo u holcayse, aaqirkii markay kalarkeediiba uu isbedelay ayay waxay suubiyeen inay mididii iiga dhajiyeen qeyb ka mid ah jirka dhaashuuq. Markaasaa dareemaha qofka xanuunka maaragta dareensiiya xataa waa iga tegay. Hal mar unbaan suuxdin dhag la dhaha koomaan gale. Markaasay inta koomada markaan ku jiro si shucaac shucaaca aan waxu arkaa.
Inta ijiideen oo ijiideen oo ijiideen, qol igu jiideen. Hooyo waa iga dabaqayle, aabba waa iga dabaqaylaa. Kadibay hooyaday inta bahal cabaayaday laheed oo weyn jug isku siisa ee cararta guri habaryartay ay leedaho xooga noo jiro ayay aade. Mar allaalay markay gurigii habaryartay aade, gurigaas habaryartay marka ay leedahay wiilal badanaa u jooga. Wiilka u jooga marka waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo Jaasir. Jaasir marka intay u tagtay waxay ku tiri: "Wiilkaygiio, ilaahan kugu dhaariyey, gabadhayda badbaadi." Mubaarak yar noo soo garaaca, habaryar iyo abtiyo eedo, idinka waan idiin sheekeeya. Wiilkayga soo ujeedana waa soo raadaa. Markaase waxay tiri: "Idhageysa wiilkaygiio Jaasiro, hooyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, habaryartaasoo miihi, ilaahan kugu dhaariye, gabadhaydii dembi la-aan ayadoo ah aa dembiilay laga dhigay. Musiibadii habarheblaaye ay dhashay tiiyaa balaayo akhridayo. Wallaahi gabadhaydu saqajaan maaha, gabadhayda waxaa kama suurtogalaan, gabadhaydii waxay ka dhigtay inay nin luuqyada kula ku kulanto. Ilaahan kugu dhaariye, kaalayo iraac oo gabadhayda guurso oo gabadhayda soo doono." Gabadha ayadoo ceeb leh haddii nin uu yidhaahdo anaa ceebteeda ku qaadanayo, dhaqamada Carabta ceebta gabadhaas waxay noqonaya ceeb duugmatay, macni ceeb ma yeelanayso. Kadibaa waxaa dhacday marka Jaasiro orda ayaa soo gale. Anigu waa ujeedaa in dad soo galeen, laakiin si rasmi ah uma fahansani, sibaa shucaa shucaa wax iiga saaran yahay. Calaa iyo taxaalaa, wiilkii markuu soo galay uu wiilashii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ayagiioo saa iigu shamuumsanoo leh hadday soo kacdaan kow ka siinaynaa, uu yidhi: "Balaayo kow idinka siidaye, maxaa qaldan? Gabadha maxay suubisay? Walba wax ifahansiiyo, see waxu jiraan?" Hooyaa inta soo booday waxay tidhi: "Qumayadii aan kuu sheegay ayaa been daldashayoo waxay tidhi gabadhaan inay halkaa kula kulantaa, gabadhaani maxaa la dhahaa, ninkaygii shukaansatay, ninkii ii doonanaayay xiriir la yeelatay, waa saqajaamada iskoolka markii loo diro iskool maba aadee, halkaas iyo halkaasay gashaa." Marka saas liajliga inta midu soo booday uu yidhi: "Haa, haddana waxaa rabtaa miyaa ceebteena inaa sii faafisid? Maxaa ceebta walaasheen wiilkan ugu sheegay?" Markaasay tiri: "Hooy, waa edab darantihiin, wiilkan aniga walaashayaa dhashay, booska aa idinka ii joogtiin boos la mid ah ayuu asagana ii joogaa, edab iyo akhlaaq ma lihidiine. Wax ma idiin sheegaa, kane aniga waxba kama qarsanaaye, gabadha iiga leexda. Waryaana dhegayso, maxaa kaa galay? Maxaa adiga walaasheen kaa galay? Oradoona dhaaf, oradoo guriga nooga bax. Waryaa i dhegayso yiri, nacalaa ceebtiina ku ooli weyse, ceeb iyo balaayaa daldalaysiine. Waryaa gabadha idinka miyaa indhihiina kusoo aragteen? Yaase warkaas sheegay? Warkaas yaa sheegaya? Gabadha Haale ah walaalkeed yaa ayaaba sheekadaas soo ogaadayba. Ninkaani gabadhaas walaalkeedu wuxuu ku yidhi: "Gabadhaa mar walba way ii imaataa, mar walba halkaasaa ku kulanaa, marka sheekadan waa xaqiiqo, kaasaa soo ogaaday." Idhegaysu ku yidhi, inaad nasab ahayn oo aad doqomo tihiin oo aadan rijaale ahayn, meeshaa ninkii inta u tagtiin beg iyo xabad kasoo tumi lahaydeen oo aad xisaabi lahaydeen oo dhihi lahaydeen: "Walaasheen halkee kula kulantay iyo yaa kuu geeye iyo sababtee kula kulantay?" Aa gabadhiinii garaacaysiin. War gabadhu inay dembi leedahay iyo inaysan lahayn yaa idiin sheega? Way leedahay. Adi maxaa kaa galay? Oradoo naga baax, khusuusiyaadka nolosheena ha soo gelin, annagaba kuwiina sooma galno, gabdhi iyo wiilal waxaa dhashayna faarahooda ma gasha ma galno. Oradoo idinkaba kuwiina xun iyo kuwiina fiican waa qarsatiin, sirarkiina waa idiin qarsan yihiin, maxaa sirteena kusoo geliyey? Haddaa rabtaa inaa magaalada nagu faafisid. Waryaayuu yidhi, anigii idinku waxba kalama nihine, ka leexda gabadha. Kadib wuxuu yidhi: "Maanta wixii laga bilaawdo gabadhan aniga ii doonan tahay." Soo idinkumaysan dhihin gabar maahan oo waa saqajaamad oo magaaladay gashaay oo ninkaasay saaxiib la taa, soomay dhihin? Wax allaale iyo wixii ay tahay anigaa ku rabo. Halkii ay hooyo alalaastay oo ay tiri: "Iiga leexda, waa kaasa, hadday ceeb leedahay wiilkaasaa ku rabo, aabba halkaasuu iska oynaaho, waxba igama celi karo, war gabadha ka leexda, war aqiiran waa kaasaa, wiilkan baa ku raba." Aakhirkii hooyo iyo wiilkii Jaasir ahaa way soo wadeen, qolay igeeyeen, qolaala igu xiray. Anigu mana dhiman mana nooli. Waxaan qiso ahoo dhacaya kadibaa si fiican la iiga sheekay doonaa moogiye, si rasmi ah uma wada fahansani. Dhagaha wax waa ka maqlaa, laakiin indhaha si cawar cawar camalahan uga jeedaayo, qof yacni kooma rasmiyana aanan ku jirin, iska koomaysanna waa ahaa. Ugu dambeyntii aan war idinku daalinin, qolkii ayaan sidii ugu xareysnaa. Hooyo waxay bilowday inay mudaawaad meelihii ay iga dildileen iyo iiga dhadhaydo. Tii qumayada ahayd halkii kuma ekaane, habaryartaydii, ileen wiilkan Jaasir asna habaryartay ayaa dhashee, intay baf iyo hirib tiri oo habaryartay u tagtay Oy waxay ku tiri: "Allah, habaryar, wiilkaaguma naaguu waayey, waa qumayo, anay ninka iga dhacday, anay saaxiibkay meelaha la seeseexatay, waa saqajaamad, maxaa lagu falaa, maxaa ku falaysiin, nin rabo malahan." Habarre igu soo dirdirte. Wiilkan marka waa wiil haybad leh, shaqsiyad leh, amarkiisa noloshiisa ku haga. Waa la yiri iyo intaa laga dhacay iyo midna aanan waxaasoo dhanba qorinba. Intii kuma aysan sii ekaanay, iyadii hooyadeed meel walba ay istaagaan, ilan hooyadeed waxay ka dhaadhicday tiyaa ninkii iga qaadatay oo ninkii naciyey, ninkii quduubkeedii ka laabtay. Maanta wixii ka dambeeyu dhahnaa maba ku rababa, naag maba kaa dhiganayiba. Lambar walba ay ka wacdo, show Ciraaq inta taleefon taalaba waa ka wacday. Lambar walba ay ka wacdo, wiilkaani dan iyo heelo kama yeesho, ma qabto. Halow markay tira wuu ku damiyaa. Ciilkaasay ii qabtaayo, waxay moodaaba ayadoo nool inaanba anigu aasoo mustaqbal la-aan dhigay. Iskuma qancin xataa lacalu inuusan kheyr kuu ahayna dhici karta. Calaa itixaal jaa ninkaanay ogaatay inuu anigii jecelyahay. Asagina wuxuu yidhi: "Naawalba kuma jeclayn oo kuguma riyoono, taasaan jeclaha." Mau yidhi moogi nacayb waxay ii qaaday ibni aadan uusa ibni aadan u qaadin. Calaa iyo tixaal anigii sidii aan qolka ugu xirnaa. Wiilkii mar allaalay markuu gurigoodii tegay aa hooyadood hooyadiisu wacday oo kaalayay tiri: "Jaasirow, walaashay kolley waa walaasheeyo, ma raba inaa ayada horteeda wax kugu dhahee, halkee lagu wadayo? Waa maxay waxaa iigu ceeb astur iyo waxaa la dhahay? Warka dhinacna waa iga soo gaarin, dhinacna igama soo gaarin, see waxu jiraan?" Warkii uu wada sheegay oo gabadha habaryartay ee dhashay waa bilaa dembi, wiilasha walaalaheeda kow ka sii rabo, anigana gabadha ceebteeda asturaaya, go-aanna waxaan ku gaaray gabadha inaan guursado. Habaryartay sheekadii waa kasoo horjeesatay, laakiin wiilkeeda inuu rijaalul qawaam yahay, wixii u cuntamaayo iyo waxaan u cuntamayn uu kala yaqaano, mowqif adag leeyahay ay ogeedoo kuma aysan dhecdhici karin. Ilmaha hooyadood waxay dhahaan iska raacdo inuusan ahayn. Marka way ogeed, farahay ka qaaday oo waxay tirmaadaa ku qanacsanaa hadda wiilkaygiio alla macaka. Calaa ayati xaal wiilkii wuu isoo booqdaa. Muddo markuu isoo booqanayo, maalinkii dambe geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray qisadan la iga sheegay inay xaqiiqo tahay, inay beentaa horta inuu soo ogaado. Jaf iyo hirig intii yiri uu ninkii Axmedaa u tegay, wuu garaacay. Waxaasaa kaa rijaala uu yidhi: "Inkaari kugu dhacday, gabadha habaryartay ay dhasha waryaa, aniga iyo ayadaaba isku doonane, halkeed ku aragtay, halkee kula kulantay?" Wiilkii waagiyaaba ku barya: "Ma aniga adduunyadana ninka ugu farxadda badan aanba ahaa lahaayo, ugu nasiibka badan, maanigaa Juuliyad la kulma, maanigaa Juuliyad arkay?" Waa la kulantay, adaa tiri, adaa lagaa haya, isoo tus ninkaan ku idhi. Waa kanaa ninka aad ku tiri, tii walaalkeedaa loo geeyay. Isma arag, juuq iyo jaaqna iskuma dhihin, waxna iima sheegin. Warkanaaba wuxuu dhihi jira: "Gabadhan anaa isku doonan." Waa kalab kale wuxuu u doonan yahay, waxay isku doonan yihiin malahan. Anuu derbiyo dhagaxyo ii dhigaayo, saasuu yiri. Gabadhaas maba ii cuntaminba inaan la hadlo. Sheekaduna saasay ku timid. Tanaa taleefankeeda kasoo wactata, qisadii oo dhan uga sheekeeyey. Calaa ayati xaal ay dhegeyso, mashriq iyo maqrib gabadha walaashaya Juuliyada waxaa loo geliyay inaa adiga iyo ayadu saaxiiba ahaydeen. Waalidkeed iyo walaalaheedna waxaasay aamineen, khaasatan labada wiilee la dhalatay kow inay ka siiyaanay rabeen. Idhegeysa waryaa, cid walba oo aad aragti inay madaxa isla gelayaan, kala jiid madaxyadooda. Macnaha waxaad ku tiraahdaa: "Warka nuxnuxda ee magaalada ku jira wax ka jira ma lahan. Juuliyeed waa beri. Juuliyeed maalin ani ayada meel islama istaagin, maalin iyo habeen anaaba ku riyoohaya inaa helo. Walle ka taa, gabadhaasi waa boqorad, ninkii helo aana nasiib badan. Calaf haddaan u yeelo lahaa maalin inay meel ila istaagto, anigaaba dunida ninka ugu nasiib badnaa ahaa lahaa." Wiilkii wuxuu yidhi marka: "Walaalo, ballan waxaan kuu qaadaa, gabadhaas aniga waa jeclaaday, sharafteedan inaan ilaaliyo anaa kaa jecel, inaan qof walba oo aan ka maqla nuxnux aan idhaa kala jeesta, wax ka jira ma lahane, inta ka sokaysa maaho, kuna jiifo kuna soo toos. Wallaahi inaanan gabadhaa arag, meel la istaagin, weligeed aysan taleefon iisoo dirin. Anaa jeclaa, anaana waaye. Walaalow, anaaba waaye, adigana ha iigu darin gabadha waayista aan waaye inaa musiibo kale iigu dartid." Waayahayoo yiri. Anoo ii imaada: "Juuliyeed, bishaarayso, beriyaa tahay, warkii waa soo ogaaday. Wallaahi oo walba waa ogaa. Xataa hadday sheekadaas wiilkaas uu ku beri yeelay uu iga qariyey, aniga gabar habaryartay ee dhashay oo aan aqaano oo akhlaaq badan oo afaraadka saac hooyadeed la joogto oo wax barato oo aanan wax ceeba laga sheegin ahayd waa ogahay. Waxaa tahaba anaa kugu raba, anaa kugu guursanaya, kuna jiifa kuna soo toos. Wax dambe oo ceeba oo aa leedahana maba aan maqli karaba." Waayahayaan iri, qalbigiyaan ka farxay. Kabacdi sidii ayaan aniga iyo isagu isku quduubsanayn. Walaalahay way ituutuugeen, iska keen cafi, wixii dhici lahaa waa dhaceen, balaayaha idin cafidaan hoosta ka iri. Waa la joogay muddo markaa isku quduubsaneen. Aakhirkii wuxuu yidhi: "Gabadha waa aan gurigeysanayaa." Mar alaalihi markii la gaaray Yacni in la gurigeysto, yacni gurigeenii rasmiga ani asaga aan wada degayna, wiilkan aan galno, aroos iyo farxad iyo gurbaan la tumaayo iyo midna lama dhiga ayaa la dhahay. Ilaa ninkan wuu kuu ceeb asturooyaa kala yahay. Si qalbigan uga jabay, sina waa ku faraxsanaa. Waxaan qalbiga uga jabay horta marka koowaad, laba marba aniga waa qalbi jabanahay. Marka koowaad guur ma aanan rabin, marka labaadna guur xataa haddaa galaayo inuu guurkayga noocaan u dhaco wallaahi weligay kuma aanan riyoonin. Waa midda kale, gabar mustaqbal leh, inay wax barata leh, jecel in yacni nolosha ay heer ka gaarto ayaan ahaa. Laakiin nasiib daro saanuu mustaqbalkayga noqday oo midaan caawinayay halaagan ii falkise. Kadib waa la joogay arooskii xilligii, macnaha aroos maahane, inta labistaa baawur ii keenaan raacaahe. Hooyadayaa ii wacday, waxay bilowday markii inay iwaaniso: "Hooyooy, gabar qurux badan noqo, mar walba dhar nadiifa gasho, iscarfi, gurigaaga nadiifi, meeshaa kasoo tegaysid nadiifi, meeshaa kasoo toosaysid daqiiqad ku nadiifi, cunto macaa ninkaaga sii. Ninku wuxuu jecel yahay gabar furfuran soo jiidata. Ninka raggaa qalbigiisa dhaqsiyaa la kasban karaa. Adigaa ninkan qalbigiisa kasba kartid. Ninkan awalba waa uu ku jeclaa oo dee sorry, ninkan wuu ku jeclaa doonaa, aaqirka adaa arki doontid. Haddana waa kaasaaho, waa dee si walaalnimo ahna wuu kuu jeclaayo, saasuu kuu guursanayaa. Marka ninka soo jiido, naag nool iska dhig, yaana wax lagaa soo sheegin." Waayahay aan ku iri, waa ila dardaarante. Anii hooyo waa isku barooranay, isku barooranay. Alxamdulilah yay tiri, adoo meedkaaga lasii jiidaayo hooyoy haddaanan arag. Wiilkii baabuuruu ii keensaday. Ani hooyo waana kala furfuri waayey, way ila dardaarantay: "Naag nooloo ninkeeda u roon inaad noqotidaa kaa rajaynahay," tiri. Kabacdi waa aan soo baxe gurigii, waxaan kusoo biiray oo la i keenay wiilkan Jaasir ah iyo aniga ay nolol nooga bilaabanaysay. Aniga wiilkan wax jaceyla uma qabo, weligey iyo Allahayna kuma riyoonin in aan guursado. Xilligaas aan taaganahana guur diyaar uma aanan ahaynba. Waxaan isleeyahay habeenkii koowaad ee aan aqal galnay, alla Ilaahayo, nololaanan diyaar u ahayn, ninaanan diyaar u ahayn, Ilaahayow xaalkayga sidan miyuu ku dambeeyey? Kadibaa waxaa dhacde, alxamdulilah, horta wiilkii wuxuu noqday wiil beesaani ah oo kaala arag ah. Wuxuu igu yidhi: "Qolkaas ayaa degan tahay, khusuusiyaadka nolosheennana waa beynii wa beynak, ha baqin, aniga marna walaalkaayaan ahay, marna hadda soojkaagaan ahay. Dee anigii adiga intaa iska fahmayno, dee waa kaasaahe, bartaas rintaada ka jiifa, bartaasaa ka jiifanaa." Wallaahi erayadaas uu idhahay, maadaama tawatur iyo cabsi iyo aniga dhan welwel uu igu furan yahay, wiilkaasi waxay sabab u noqotay in aan jeclaado. Waayo anigoo cabsanaayo oo aan guur diyaar u ahayn, haddana ninkiina aanan aqoonin, dee aanan isla sheekaysanin oo xiriir iyo shukaansi iyo midna uusana soo dhex marin, haddana asagii aan kala kulmo hoog iyo hagaa kale, waa cabsi kaloo teeda wadata, soo maaha? Kadib markuu wiilkan markaan wiil beesaaniyo isoo dhaweeyo, "Gurigaaga, gurigaaga waa," idhahayo, biraxtigaaga, qalbigaanba ka jeclaadaba. Alxamdulilah yaan dhaw aqiiran asaguna inuusan igu noqonin mid mas ah oo dee aanan dadka kale ila mid ahayn. Kadib waa la joogay, wiilkii intaa kuma uusan ekaanine. Mar ay isbuuc kasoo wareegatay aan waxaan isleeyahay ama wiilkan ayba ka tahay inuu isaga kaa ceeb qariyo, mustaqbal iyo guur uusan kaa rabin. Wuu ii imaada maalin maalmaha kamid ah, wuxuu igu dhahay: "Juliet," mar aan anagu wada quraacanay yiri, "maanta inaan kula hadlaan rabaa. Juliet, ay soo dhawow. Aniga hortaa isdhihin waxaan faraha kaaga qaaday waan adiga nolol u wadaagaynin inaan wixii aaminay aniga inaad gabar dayibad ah oo beriya aad tahay waa aaminsanahay. Anigoo weli ayna nolol wadaagin aan ogahay inaad gabar cafiifadoo dayibada tahay, taas kuna jiifa kuna soo toos." Waayahayaan ku idhi. Kadibaa waxaa dhacday ani asagii inay sidii maalinkaa wixii ka dambeeyaba aan idhi: "Allene, kanaaba nin nin loo noqdo, sorry, kanaaba nin naag loo noqdo mudanba, ninkii u mudnaa inaan guursadaan guursaday." Kabacdii wiilkii markaan toddobadii ka baxno, mashriq iyo maqrib, wuxuu gaarsiiyey inaan cafiifad ahay, gabar ahay, waxa layga sheegaa waxba ka jirin, dayibad ahay. Dadka qaar dee nuxnuxay isla galaan, wuu ceebasturaa, waa been wuxuu sheegaa guriga dhexdiisaba Allaha ka dhigay. Gurigan marka waa guri weyn la isoo dejiyey. Guriga waxaa ku nool reer fara badan. Waxaa ku nool wiilkan hooyadiis oo ah habaryartay, ilmahay dhashoo wiilal u badan. Waxaa kaloo ku nool wiilasheeda gabdho ay qabaan. Waxaa kaloo ku nool islaan weyn. Islaantaas marka waxaa lagu magacaabaa Maama Raaliya. Maama Raaliya qisadeeda dhinacay kasoo galee. Maama Raaliya, maamadan kale habaryartay ee wiilkan Jaasire aniga iqabo dhashay, Iyo ayada waa la isla qaba, waxba ma aysan dhalin. Marka dadka dhaan maama iska dhahaan gurigan. Marka waxaa amiir iyo amiirad ka ah Maama Raaliya oo ahayd odaygan wiilkan aniga qabay guursaday odayga dhale, isaguna mas-uul waaweynka ahoo kursi gooniya fadhiisto. Albaabka markuu kasoo galo guriga dhan laga wada aruuriye, laga kala kacee, shanqarta la yareeye, iyo islaantiisa ayagoo yaryar nolol bilowdayo. Wixii ka dambeeyey marka islaantiisu waa u boqorad. Islaantan kale habaryartay ay yani habaryartay ah way ogtahay islaantan iyo ninkan inay isqabi jireen. Dee tanaa kadib minyaro eedoo guriga lasoo dejiyey, kadib tanaa ilmo dhadhashay. Tanna wuxuu yidhi meel igama dhaqaaqdo guriga. Guriga marka waxaa boqoryad, boqor iyo boqorad ka ah, ilaaha boqorehe, islaantan Maama Raaliye ah iyo odaygan odaygayga dhale. Naagtan kaloo habrirtay ahna waa ogtahay. Wiil kaloo isagana waxaa jooga, asna dhinaca qisadeeda kasoo galayo oo xoogaa fudfudud, waxyaabaha maanka dooriyana isticmaalo. Adigu yaana war idinku daalinine, aniga qolkayga marka kama soo baxo. Maalin maalmaha kamid ah anoo qolkaygii sidii ugu jiro ayaa mid wiilashaan ay habaryartay dhashay mid kamid a gabar uu qabaa iisoo garaacda, kub kub kub. Markaasay tiri, "Heblaayo, xaa dhacay? Waa adiga qolkan ku jira, toddobadiina waa ka baxdee, maxaa qolka ugu xiran tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Walaala, inkastoo gurigan guriga habaryartay yahay, idiinma imaajinin, dadka kama aqanaayeen, qof xirxiranaa u egtaho isfurfuro, adduunkan qof xirxiran lama rabee, kaalay oo nasoo dhexgal." Walaalay, waxaan ku yidhi, ani idinma imaajinin, gurigaana waa gurigii habaryartay, laakiin haddana si markii laga fiiriyo si fiican idinma aqaano, waa iska xishooha. Calaa taxaal waxay tiri, "Show waxaadba u bagtaba inaan kuu qadaamayno, anaga cunada kuu karino, fadhigaaga cuno ku cuntida. Soo bax, soo baxay," tiri, "nolosha sidaa ma ahane, reerka soo dhex galo, dhinacaaga waa inaa cuntada ka karisida." Waayahay, maxaan qabanahan ku idhi. Jikadii iyo tilmaamte, waxay igu tiri, "Jikadaas ma ujeedaa? Waa inaad casho deg deg ah aad kasoo tuurtid, midda kalena ku darso, naag jiljilicsana u eg tahay, naag jiljilicsana cashada ciddaan dhaqsi kama soo tuuri karto. Odayga reerkan saa markuu u yimaado fargeeto waa inaysan miiska ka marnayn. Miiska aan ku cuntayn jirnay qolkaa ku jira ma xasuusataa? Miis weyne ah waa inaad sidaa u sharaxdid. Aniga walaalay qof waxaan ahay intaa ciddaa usoo shaqaynaysay, haddaba qawaaniinta dhinacayaa ka qaadan doontaa, waa ku baray alla macakayaa. Casho VIP o faraha la iska dhuuqo waa inaad reerka uga soo tuuri kartid." Waayahayaan ku iri, xoog aanan lahayn aan iska raadiye. Hooyaday dabka iga ilaali jirta, hooyaday hool iima dirsa jirin, inaa caawiyo ma ogiye, wax waaweyn ma anaaba qaban jira. Haddana xaalay dhahooya, sida ugu dhaqsiyaha badan casho uga soo tuur. Odayguna waa inuu hadduu imaado caladuul cashada uu dee daqiiqad ku cunaa. Taa waxaaba iiga sii daran, aniga iska naxiif owalba anuu ahaa, walaalahay say iisoo cadaabayeen iska soo cadaabmay. Ciddaa markaan kusoo biirano, odaygan hadduu sufrada soo fadhiisto, isla markuu cunada bilaabaa la bilaabaa. Anigu dadka aan cunada xayi u cunaynaan ahee, hadduu dhigana waa la dhigaa. Aniga baayo xataa kow anoo la ah waxaan bilaabay inaan dhagdhagdhag ka siiyo. Awalba waxaa iska ah dadka xayiga aan ahayn oo cunada si fiican u cunayne, qawaaniinta maadaama ay ka jirta jikadaan u dhuumada u dhuuntaa, cunaan kasoo cunaa. Haddiiba la yiri jikadii adiga gal, urkeedaba inuu igu baxo waaba ii nicmaba. Sidiiaan jikadii habeenkii ku galay, alxamdulilah, way ii fududaatay. Cunadii aan kasoo kala tuuray, waa qawaaniintii iyo sideedii. Odagii markuu saa usoo fadhiistay, fargeeta kama maqnayn, halkii aa lagu wada casheey. Qaadada markuu dhigana cid ka dambeynaysa ma leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa la wada dhigayaa. Anigiyo waxay tiri alaabtii inta aruuriyey, miiskii nadiifiyey, jikadii ku jiro, mid reerkan ay dhaleen ee waxyaabaha maanka dooriye isticmaalo ma ii soo geli karo, baalmidiyo intaa jeedo asagoo wato. Anigii qaraxaan saa markuu ii fiiriyo unbaa hal mar dhawaaq aan afka dhawaaqay. Tii anigoo la amakaagsan tii kale dumaashiday ahayd, ilan ayaduna waa iga maseersanta, aniga mid walboo iga maseersan maxaa wax iigu daray? Ay tiri, "Naa balkaala dhegta iisoo dhaweey, waxaa la sheegaya maxaa ka jiro?" Asaa iri, "Waxee ii sheeg na, anigu nuxnux baan maqlee." Heey, inuu hebel kuu ceeb asturay oo aadan gabar ahayn aan maqlee, aasaan iriyaa. Kadib maxaa dhici doono? Halkee ayay qisada Julia ku dambeyn doontaa? Qayba aada u xanuun badan, aadna u xiiso badan ayaa noo soo socdee, la soco qaybta labaad.